Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Juulayna waa 14. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa in kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa altcoinska ugu wanaagsan in hadda la kaydsado intaanu suuqu dhaqaaq samayn. Qodob kale waxaan arkaynaa maxaa laga filayaa reportka maanta soo baxaya waddanka Mareykanka ee ku saabsan sicir bararka la yidhahdo CPI-ga. Maxaa laga filaya reportkaas? Marka labadaas qodob ayaan rabaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaan kaga hadlo ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, falo hoos noogu reeb anoo isfaafay. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir si aad ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilowno qodobka koowaad ee ah altcoinska ugu wanaagsan ee hadda la kaysanayo intaan suuqu dhaqaaq samayn. Altcoinska marka, inkastoo ganacsatada intooda badan ay muddo hadda bacsanayeen meme coinska iyo coinanka markaa lasoo saaro, laakiin mid ka mid a falanqeyaasha ayaa hadda wuxuu leeyahay waa xilligii saxda ahaa ee la urursan lahaa altcoinska tayada leh. Wuxuu leeyahay inta badan cashku wuxuu u wareegay muddooyinka dambe ama waxaa la maalgashanaya dadku meme coinska, inkastoo dhowr altcoinska waaweyn ah, mashaariic waaweyn ah ee hadda soo jiidanayaan ee isaga muuqata ayna macquul tahay markuu suuqa soo kabto inay dhaqaaq fiican sameeyaan. Marka altcoinskan hadda la doonaya in la kaydsado waxaa ugu horeysa Hyperliquid. Coinkan Hyperliquid waa taqaanin, waa coinka exchange la yahay Hyperliquid iska leeyahay. Coinkani wuxuu ka mid yahay coinanka dadka falanqeyaasha inta badan soo xulanayaan. Coinka dhowaan wuxuu galay correction ayuu galay, wuxuu hoos uga dhacay 77,000, $77, wuxuuna gaaray $63. Inkastoo network ee sida ka muuqata pricekeedu uu hadda koritaan sameynayo, laakiin sababta ugu weyn usoo qaatay waxa weeye waxaa aad u siyaadiyey waxaa la yidhaha total value locked, inta lacag lagu kaydsanayo coinka ayaa muddooyinkan kor u kacday. Waa inta kaydka sida coinanka qaarkood sida bangiyada lacag loo dhigtaa. Marka coinkan sida ka muuqata networkiisa lacag baa lagu kaydsanaya muddooyinka dambe. Inkastoo waxaa leeyahay kala iibkiisa uu hooseeyo, laakiin inta badan hadda cashku wuxuu ku socdaa dhankaas iyo nidaamka dhaqaale ee Hyperliquid. Wuxuu leeyahay marka falanqeeyuhu dhowaan hoos u dhaceeda oo hoos u dhacday waa fursad weeye. Sidoo kale Michael van de Poppe ninka la yidhaahdo isaguna wuxuu Hyperliquid leeyahay technical ahaan aad bay xoogan tahay, waxaana muuqata inay isu diyaarinayso inay qarax samayso. Wuxuu leeyahay waxaa muuqata hadda koritaankeeda inuu yahay mid ay adkaystay, priceka qaabka pricekeedu yahayna uu ka sarreeyo moving average-yada intooda badan wuu ka sarreeyaa. Waxaa marka kuna sidoo kale waxay dhowr jeer ku laalaabatay ayuu leeyahay risti meelo laga soo celinayo ku laalaabatay. Marka wuxuu aaminsan yahay inay si guula ku jabsan karto halkaas, kabacdina coinku uu gaari karo ilaa $100 meelahaas ayuu gaari karaa. Marka coinkan waa coinka koowaad ee lasoo xulayo, laakiin coinkan hal mid baan ka afeenay, coinkani maaha xalaal. Coinanka wanaagsan suuqa waaya. Coinkan wuxuu la xiriiraa leverage ayuu la xiriiraa iyo suuqa futureska, waxyaabaha interest yaa saameeya coinkan, marka xalaal maa, iska jira. Laakiin coinan kale, saddexda coin kale waxa weeye Binsora. Binsora waa ogti, waa coin AI ah. Binsora waa AI-yada kan ugu waaweyn weeye. AI fara badan ayaa lagu dhisaa, kuwa badan ayaa hadda hoos jooga nidaamkeeda dhaqaale Binsora. Marka pricekeeda dhowaan inkastuu siibtay ka hoos uga dhacay $200. Sidoo kale waxaa iyaduna sidoo kale timi in hadda asbuuca dhammaadkiisii, labadii Sabtidii iyo Axaddii, waxaa timi in subnetka network kale oo hoos yimaado AI ayaa isaga baxay nidaamka dhaqaale, wuxuu isaga baxay Binsora. Laakiin waxaa jira AI kale fara badan oo ku dhisan ama ku hoos shaqeeya Binsora oo iyagu hadda positive oo dhaqaaq fiican sameynaya, hadda bil kastaba dhaqaaq fiican sameeya Binsora. Marka la barbardhigo bilowga ee ayada la bilaabay ee madaxa bannaan, mashaariic fara badan ayaa si joogto ah loogu horumariyaa ama AI fara badan ayaa loogu horumariyaa Binsora. Example ahaan waxaa ka mid ah AI-ga la yidhaha Vertosa, waa subnetka 96aad weeye, waa kan waxaa lambarkiisu yahay 96 weeye. Marka waxaa kan loo isticmaalaa in lagu xaqiijiyo ama lagu hubiyo platformyada AI-ga. Kan warka wuxuu kor u kacay 74% buu kor u kacay 45tii maalmood lasoo dhaafay. Mashruuca marka isagu wuxuu diiradda saaraa xaqiijinta qaabka ay yihiin AI-yadu. Sidoo kale waxaa lagu dhisaa mashruucan nidaamyo laisku aamini karo oo AI ayaa lagu dhisaa, isagoo isticmaalaya awoodda xisaabaadka isagoo isticmaalaya. Marka Binsora waa kan labaad wey. Kan saddexaad waxa weeye Near Protocol, iyaduna sidoo kale coin kale oo AI ah. Mashruucan marka waxaa ka muuqata in hadda cyclekan hadda dad badan iska dhegatirin ama aysan hadda indhaha laga qabsan aan la eeginba.
Kadib markuu kasoo kacay 0.96 gaari ku dhowaad $3, Near Protocol pricekeeda xoogaa mar labaad ayuu hadda qaboway. Waxay leeyihiin marka dad falanqeesha, coinkan wuxuu taageeraa, inta badan awood siiyaa coinanka privacygoodu ee ku dhisan, xogahoodu qarsoon yihiin guud ahaan blockchainka. Marka sidoo kale waxay tilmaamayaan Zcash oo kale markaad fiiriso, oo iyadu coinanka privacygoodu qarsoon yahay, transactionada waxaa difaaca 30% 2025-kii ilaa 60% hadda 2026-kii. Waxaa difaacaya transactionada, waxa weeye difaaca siinaya wuxuu ahaa technologyga AI-ga Near Protocol. Marka sidoo kale coinka afraad waxa weeye Fennec. Fennec coinkan inkastoo falanqeyaashu ka digayaan, inkastoo waxaa leeyahay sababtoo waxay bixinayaan digniin ay ka bixinayaan coinkan, laakiin coinkan wuxuu kasoo kacay $8, 8.5 ilaa $21 ayuu gaaray. Laakiin dhawaan wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco kadib markuu dhawaaqay inay lacag badan geliyeen Serie A sheerarka ah kambanigaas, inay geliyeen lacag fara badan ilaa 650 milyan ah ayaa markaas xoogaa hoos u dhac ku yimid. Waxaa kaloo coinkan pricekiisa hadda uu soo booqday, soo booqan karaa le $8 ilaa $9 xaddiga meelaha udhexeeya ka hor intuusan suuqu soo kabasho samayn, haddii waxaa la suuqa cryptadu dhammaantii hagaago. Si kastaba haatee, marka la fiirsho hadda in badan waxaa la yidhi coinka waxaa dadku la qiimeynaya oo lacag badan la gelin karaa ama la gelinaya dadka haysta sheerarka coinkan uu maalgeshay. Laakiin coinka dadka haysta marka la fiirsho waxaa ka badan dadka haysta sheerarka coinkan uu maalgeshay ayaa ka badan dadka haysta. Coinka Zcash isaguna waa coin hadda ka hadlayno, coinanka privacyga diiradda saara. Weli wuxuu ka mid yahay kuwa mashaariicda aadka loo doorbidayo. Inkastoo waxaa leeyahay networkan dhowaan, saad ogtiin, hadda sanadkan horaantiisa xoogaa waxaa lagu arkay in biliqays fara badan ka dhacay kadib markii supplygeeda xoogaa la sameeyey, counterfeit lagu sameeyey ama waxa la yidhaha copy lagu sameeyey, dad badan xoogaa fake inta supply fake la sameeyey, kabacdan supply soo raacay circulationka. Marka xoogaa arrintaas soo gaartay, laakiin marka la fiirsho weli waa xoogan yahay, iibkiisu aad buu xoogan yahay. Zcash dhawaan hadda 24 saac ugu dambeeyey volumekeedu wuu ka sarreeyey marka la fiirsho Hyperliquid. Waxay aad hadda daba socotaa ama baxsanaysa Tron. Marka waxaa leeyahay sida u leeyihiin falanqeyaashu, markii la sugaya marka iibkeeda aadka u sarreeya iyo sidoo kale danaynta aadka loo danaynayo coinanka transactionkoodu qarsoon yahay, Zcash waxay noqonaysaa kuwa ugu xoog badan marka la fiirsho xilligan suuqu hoos u dhacsan yahay. Marka coinankaas weeye coinanka aadka hadda la leeyahay hal la kaydsado, ciddii intaan suuqu dhaqaaqin ciddii iibsan karta. Laakiin coinka Hyperliquid la yiraahdo isaga waa exceptional, isaga ma maalgashanaysin. Hagaag, qodobka xiga waxa weeye maxaa laga filayaa maantay? Waxaa laga CPI maxaa laga filayaa? Saad la socotiin, waxaa maanta soo baxaya xogta CPI ga soo baxaysa waddanka Maraykanka ayaa maanta soo baxaysa xogtaasi. Marka waxaa jirta CPI gu waa reportka laga arko, waxaa consumer price index way CPI, waa xogta macaamiisha salada ayaa la yidhaha, ayaa lagu cabiraa saladu imisay kacday, imise hoos u dhacday ayaa la fiirshaa. Marka reportkan waxaa mid ka mid ah kuwa ay Federal Reserve bankiga dhexe oo aadka u eego si uu go'aan uga gaaro siyaasadiisa interest rate-ka. Marka reportka maanta soo baxay, marka maxaa laga filayaa reportka? Marka waxa bisha June way reportkeedii xogta sicir bararku seebay ahayd bisha June. Sida ay tilmaamayso Polymarket sheegayso, waxaa la rajeynayaa CPI-ga bisha June inuu gaaro kor siyaado 0.2, isagoo bishi ka horreysay xoogaa ka siyaado 0.2 buu ka kici doonaa leeyahay. Wuxuuna ka hooseyn doonaa bishii May oo 0.5 ayuu kor kacay si laga diiwaan gashay bishii May. Marka bishan 0.2 ayuu siyaadi doonaa leeyahay, wuu ka hooseyn doonaa bishii May. Marka la fiirsho sanado, waxaa leeyahay waxaa la rajeynayaa sicir bararku inuu xoogaa qababo oo 3.8 gaaro oo ka hoos maro sanadka hore 4.2 suu ahaa ama akhriska hore 4.2%. Marka hadda waxaa rajeynaya inuu hoos u dhaco, sanadle 3.8 noqdo. Dadka maalgashayaasha marka waxay toos u eegayaan ama isha ku hayaan waxa la yidhaha core CPI. Core CPI waa qayb ka mid ah, waa nooc ka mid ah CPI, xogta sicir bararka. Waxaa la yidhahdaa isaga waxaa laga saaraa cabirka cuntooyinka iyo priceka shidaalada iyo waxaas ama energy-ga. Marka Federal Reserve aad waxay u egtaa core CPI-ga ayay si fiican u fiirisaa si ay u cabirto sicir bararka. Haddii markaa uu ku yimaado reportkan si la filaya isagoo ka hooseeya, arrintan waxay qaboojin kartaa cadaadiska saaraa Federal Reserve ee ahaa inay interest kor u qaado mar labaad. Sidoo kale waxay hagaajin doontaa kalsoonida dadka maalgashayaasha, waxayna taageeri doontaa Bitcoin iyo guud ahaan suuqa cryptada market. Laakiin sidaa ka duwan, si ka duwan kusoo baxo, haddii si la filaya si ka sarreysa uu kusoo baxo akhrisku, arrintan waxay siyaadin doontaa cabsida ah in kor loo qaado interest maadaama sicir barar jiro, waxayna cadaadis saari doontaa priceka cryptada.
Marka saraakiisha Federal Reserve waxay si dhow isha ugu hayaan ama u daawanayaan xogta sicir bararka. Governorka la yidhahdo Christopher Waller dhawaan wuxuu ka digay in xog kasta oo ama xog kale oo xoog badan oo sicir barar ku saabsan haddii soo baxo, report noocaas soo baxo, arrintan wuxuu u qaadan doonaa si serious u qaadan doonaan ama si dhab u qaadan doonaan buu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamay, wuxuu aad ugu adkaystay haddii sicir bararku uu ka sarreeyo weli, wuxuu adkeeyey in sicir bararku uu ka sarreeyo weli Federal Reserve targetkeeda 2% uu ka sarreeya, muddo bila'aana uu ka sarreeya. Marka wuxuu leeyahay arrintaas arrin mataqaanaa la iska indhatiri karo maaha. Marka faaladiisa kadib, CME FedWatch waxay saadaashay, saadaal ku bixisay in la 51 50.6% probability ay sheegayso in September kor loo qaado interest rate-ka bisha September. Waa 51. Marka waa aad, waa marka la fiirsho waa iska caadi, dhexdhexaad weeye, aad uma sarreyso. Marka tan waxay sii siyaadin doontaa walaaca suuqyada maaliyadeed caalamka guud ahaan. Marka dadka markaad fiiriso suuqa cryptada, marka wuxuu sugayaa hadda waqtigan wixii ka dambeeya, wuxuu suuqa la sugayaa in uu noqdo mid volatile, aad isu bedelo, mar hoos aad mar kor dhaca, gaar ahaan hoos u dhaca ayaa dhici karta haddii uu kusoo baxdo in sicir barar uu jiro, suuqa cryptada hoos buu dhici karaa. Marka guud ahaan cryptada waaweyn marka la fiirsho, waxaa muuqata reportkan inay isu diyaarinayso hadda. Marka Bitcoin oo kale hadda arkayna 62,000 bay joogtaa, Ethereum sidoo kale, XRP iyo altcoins kale market capkooda weyn yahay, iyaguna sidoo kale waxaa muuqata inay khasaaro baa ka muuqata 24 saac soo dhaafay. Markii laga soo tago xogta sicir bararka, dadka maalgashayaasha sidoo kale waxay isha ku hayaan xiisadda sii koraysa u dhexaysa Maraykan iyo Iiraan, taasoo iyaduna keeni karta in sicir bararku uu kor u sii kaco, maadaama qiimihii shidaalka uu caalamka kor u socdo. Waxayna saameyn doontaa saadaasha siyaasadaha Federal Reserve, bankiga dhexe waddanka Maraykanka. Marka muhiim wey reportkan, insha Allah maanta uu soo bixi doonaa, waan la wadaagi doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Intaasaan kusoo jirnay maanta saaxiib yaal warbixinadii galabnimo. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa select noo saara, follow hoos noogu reeba, noona sifay. Sidoo kale Telegramka kusoo biira saa la socotiin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.